Maanta taariikhda waa 13-ka bisha sagaalaad 2023-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Maalin kasta oo Arbaca ah waxaad inooga barateen barnaamijkeenii ahaa Fataawa Sheekh Riimi, oo alaaba aan idinku soo gudbin jirnay su'aalooyinkii lanoogu soo weydiiyey commentiga, su'aalooyinkii diiniga ahaa ee commentiga lanoogu soo weydiiyey aan ummadda ugu jawaabi jirnay. Sheekh Riimi, su'aal ayaan wataa. Su-aashaydan iiga soo jawaab, ilaa khayr ha ku siiye, aad baan u wereersanahay. Sujuudu sahwiga maxaa la akhriyaa iyo midda tilaawada ma isku mid baa mise laba wax ayaa la kala akhriyaa? Taas waa fahnay. Su-aasha labaadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, ilaah ku barakeeyo, iiga soo jawaab su-aashan. Waayahay, sida diinteenu ay sheegtay lamaanaha way isla qubaysan karaan. Mararka qaar saabuun ayay ku qubaystaan. Ka waran biyahaasi haddii saabuunta ay gaarto, ma lagu dahaaran karaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Su-aasha saddexaadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waddan qurbo ayaan joognaa, meel bannaan aan ku weysaysano ma lahan. Ka waran suuliga dhexdiisa ma ku weysaysan karnaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Tan anigo su-aasha afraad waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku barakeeyo. Soon qalla ah ayaan soomanaa, ayada oo wax yar iiga dhiman tahay in aan furo oo ah xilligii maqribka ayaa caadadii baas igu dhacday. Subxaan Allah, caadada baas ha dhihin, caadadu waa naxariis Eebe waaye, waa raxmo waaye, qof kasto ma helo, dumarka Ilaahay ugu banaystay. Su-aasha kale xigto waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, khayr badan Ilaahay ha ku siiyo adigii, awlaadaada iyo ehelkaagaba. Su-aashan iiga jawaab. Qaraabadayda mar kasta waxay itusaan waxay igu gooyi lahaayeen amaba siday igu gooyi lahaayeen. Ka waran haddaan tooda u yeelo oo aan ka go'o, dembi miyaa iga soo gaarayo? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 13-ka bisha sagaalaad 2023-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Maalin kasta oo Arbaca ah waxaad inooga barateen barnaamijkeenii ahaa Fataawa Sheekh Riimi, oo alaaba aan idinku soo gudbin jirnay su'aalooyinkii lanoogu soo weydiiyey commentiga, su'aalooyinkii diiniga ahaa ee commentiga lanoogu soo weydiiyey aan ummadda ugu jawaabi jirnay. Waxaan idinka raaligaraynayaa isbuucii hore ma aanan soo gelinin cilad farsamo awgeeda, laakiin Ilaahay isbuucan ayuu inoo sakhiray. Laba maalmoodna saasoo kale, ilaa iyo 3 maalmood iska dheh qadla-aan ayaan ahayn oo cashar amaba magaranaysaa video ma soo gelinin, taasna waa idinka raaligaraynayaa. Waxaa kaloo idin sheegayaa su'aalihii iyo waxaa kaloo idin sheegayaa riyooyinkii aan idinka ballan qaaday. Labadii riyo jawaabahooda waan hayaa, laakiin aad bay u bateen iyagana. Insha Allah biidni illaahi alkariim beritola Khamiista ah iyo Jimcaha ayaan soo kala gelin doonaa. Ilaa iyo 100 ayay gaarayaan. Maxaa yeelay waxay riyooyinka ay u bateen, ummaddii ayaa hurdadooda badatay, markaas ayaa riyadii ay badatay. Laakiin ummadii markii ay hurdadooda ay yar tahay, riyadoodana way yaraanaysaa. Sidaas daraaddeeda 100 su'aal, 100 jawaab riyo ah ayaan haayaa biidni illaahi alkariim. La rabay isbuucii hore inaan soo geliyo, ma aanan soo gelinin. Insha Allah isbuucan ayaan soo gelinaynaa hadduu Ilaahay uu inoo idmo. Khamiista beritola iyo Jimcaha ayaan ka kala dhigaynaa. Haddaan 50 50 awoodno waan ka dhigaynaa, haddii kale wixii Ilaahay noo fududeeyo ayaan kasoo jawaabaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim.
Barnaamijyada aan soo gudbino, walaalayaal, haddii aad ka heshaan, nagu taageera like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe na soo dhaho, nagu soo bira, na dhiirigeliya, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kasto oo cusub aan soo gelinayno insha Allah, aadna uga mid ahaato axbaabta iyo asxaabta ku xiran Sheekh Riimi Channel. Share-tana dheh si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacilih insha Allah. Barnaamijkii ayaan idiin soo gudbinayaa. Intaan idiin soo gudbinayn ka hor, wax yar masaajidkii daraad aan soo gelinay meeshuu maraayo ayaad ila arkaysaan insha Allah. Axibatii fillah, masaajidkii biyaanateerkiisa ayuu maraya, waad ujeedaan, biyaanateerkii ayuu marayaa. Dhagaxaantii waa lagu dul shubay, waana lasoo wareejiyey. Dhismihii kale ayaa dhiman insha Allah biidni illaahi alkariim. Gebagabihii bilow waaye, dhismihii bilow ayuu marayaa, fari kama qodna faanoola waaye. Ummaddan Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa ayaa beedkiisa badbaadinayso. Masaajidkaas waxaa la rabaa in la badbaadiyo. Masaajidka dhulkiisa jid ayaa soo galay, masaajidka dhulkii uu ku dhisnaa jid ayaa soo galay, dhul ayaana loo helay, waana la dhisayaa insha Allah. Waad ujeedaan, haddii dhagax aad kaga qayb qaadanaysid, haddii sibidh aad kaga qayb qaadanaysid, haddii ciid kaga qayb qaadanaysid, haddii jaay ama bir aad kaga qayb qaadanaysid, way kuu furan tahay insha Allah. Lambarada meeshaas ku qoran ayaad inoogu soo xiriiraysaa. Kiishkii shamiinda ah waa $11. Kiish kaarikadii dhagaxa waa $30. Kaarikadii ciidda ah waa $50. Kaarikada jayga ah waa $70 insha Allah biidni illahi alkariim. Wixii tabartaada kaga qayb qaado, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Masaajidkani waa bilow, waana dhismi doonaa insha Allah, laakiinse yay noqonin gurigii Ilaahay oo la badbaadinayo oo la dhisayo, ajar laga raadinayo, sadaqa jaariya kaaga furan, adoon waxba ku darsanin yay ku soo marin insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarkaas inoogu soo hagaaji meesha ku qoran waxa waaye 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac ku soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim, iyo midka kale oo ah 25261304910. EVC waa uu leeyahay, WhatsAppna waa uu leeyahay, magac ku soo baxaya waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim oo ah aniga oo Sheekh Riimi ah. Intaas aan uga gudubno, su'aalihii ayaan u gudbaynaa. Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, su-aal ayaan wataa, su-aashaydan iiga soo jawaab, ilaa khayr ha ku siiye, aad baan u wereersanahay. Sujuudu sahwiga maxaa la akhriyaa iyo midda tilaawada ma isku mid baa mise laba wax ayaa la kala akhriyaa? Waxaan u fahmay su-aashan inay tahay sujuudu sahwiga maxaa lagu akhriyaa ayay tiri, ayuu leeyahay saa'ilkan. Rag iyo dumar ma xasuusto wuxuu yahay, laakiinse waxaad moodaa qofkan inuu yaqaano sujuudu tilaawa. Sujuudda marka la tukanayo oo haddii calaamad sujuud ay soo baxdo adigoo tukanayo oo kale, haddii sujuud ay kuu soo baxdo, marka la sujuudo wixii la akhrinayay qof yaqaano ayuu u egyahay saa'ilkan. Su-aashiisa marka waxay tahay sujuudu sahwiga markaa salaada dhexdeeda aad ku sahawdo oo ii sheeg adiga aad shakiso, sujuuddii laba sujuud lala imaanayo, ma taasaa la akhriyaa mise wax kala la akhriyaa mise waxba lama akhriyo oo waa la dhacaa? Saas ayaan u fahmay, intaas ayaan ka jawaabayaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta sujuudu tilaawa booskeeda waaye oo ii sheeg adiga wax la akhriyo ayaa ay jirtaa oo ahay markii sujuudda adigoo Qur'aan akhrinaya ha kuu ahaato ama salaad adoo ku jira ha ahaato, sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi watabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Taas ayaa la akhriyaa, taas waa laisla wada ogyahay. Laakiin su-aasha waxay tahay sujuudu sahwiga maxaa la akhriyaa? Walaal qaali, sujuudu sahwiga waxaa la akhriyaa sujuudaha kale caadiga ah salaada markaad ku jirto la akhriyo ayaa la akhriyaa, sida subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi amaba subxaana rabbiya alaclaa. Sida sujuudda loo akhriyo, sujuudda caadiga ah waxa lagu akhriyo ayaa lagu akhriyaa, subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi. Waa fahamtaa umalaynaya, iyo kuwii kaleente ee la akhrin karay ayaa la akhrinayaa insha Allah. Taas waa fahnay. Su-aasha labaadna waxay tahay sida tan: Asalaamu calaykum Sheekh Riim, Ilaah ku barakeeyo, iiga soo jawaab su-aashan. Waayahay, Sida diinteenu ay sheegtay, lamaanaha way isla qubaysan karaan. Mararka qaar saabuun ayay ku qubaystaan. Ka waran biyahaasi haddii saabuunta ay gaarto, ma lagu dahaaran karaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay lamaanuhu diinta way u banaysay inay isla qubaystaan. Sax waaye, way bannaan tahay in suuliga laysla galo, laysla qubaysto, hal weel layskula qubaysto amaba laba weel layskula qubaysto, way bannaan tahay. Yacni qofba weelkiisa ayaan ula jeedaa. Marka waxay ka hadlaysaa, yani saa'ilkan marka wuxuu ka hadlayaa, ii sheeg, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaatee, ii sheeg adiga, haddii lagu qubaysanayo sakeel ama baaldi ama wax afkooda faydan oo kale saabuun lagu qubaysanayo, biyihii saabuun ayaa gaarayso, ama ilen weelka marka la daraayo gacantaadiyo saabuun leh ayaa ma garanaysaa weelkii la daraya, taas ayay biyihii isku bedelayaan. Marka waxaa la leeyahay maku yani ma lagu dahaaran qaadan karaa? Qof kale maku dahaaran qaadan karaa? Maku dahaara qaadan karaa? Waay su-aasha. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu cala Rasuulillaah. Su-aashaasi waa maya. Biyuhu haddii midabkooda siday ahaayeen biyo ahaan ay ahaayeen haddii ay iska bedelaan ama midab kale yeeshaan amaba saabuun ku milmo amaba wax allaala wixii markaas ku milmo, laguma dahaaran qaadan karo, laguma dahaaro qaadan karo oo wax kale ayay noqdeen oo biyo ma aha. Haddii biyuhu dhaca ee yani dhadhankooda uu isbedelay oo kale, iyaguna saasoo kale biyo ma aha oo laguma dahaaro qaadan karo. Haddii urtooda ay isbedeshay, amaba way soo carfaayaan amaba ma garanaysaay ama way soo uraayaan, adiga urta haddii marba riixadooda ay isbedelaan, iyagana saasoo kale laguma dahaaro qaadan karo. Saddexdaas hadday isbedelaan laguma dahaaro qaadan karo. Biyo kaloo nadiif ah inaad raadsatid waaye. Laguma dahaaro qaadan karo haddii biyahaasi midabkooda iyo urtooda iyo dhadhankooda ay isbedelaan, laguma dahaaro qaadan karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha saddexaadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waddan qurbo ayaan joognaa, meel bannaan aan ku weysaysano ma lahan. Ka waran suuliga dhexdiisa ma ku weysaysan karnaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillah. Tan anigoo soo gaabinayo waxaan leeyahay haa, haa, suuliga dhexdiisa waa lagu weysaysan karaa. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaaba ku weysaystay, weysadaasna wuu kaga kaaftoomay weyse kale oo bannaanku uu ku weysaysto. Ii sheeg adiga, si toos ah ayuu ugu tukaday insha Allah. Su-aasha afraad waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku barakeeyo. Soon qalla ah ayaan soomanaa, ayada oo wax yar iiga dhiman tahay in aan furo oo ah xilligii maqribka ayaa caadadii baas igu dhacday. Subxaan Allah, caadada baas ha dhihin, caadadu waa naxariis Eebe waaye, waa Raxmo waaye, qof kasto ma helo, dumarka Ilaahay ugu banaystay waayahay. Taas xaggaan uga gudubno. Marka waxay leedahay, ma ii jirtaa soonkaasi? Bismillaahi wasalaatu wasalaamu cala Rasuulillaah. Gabadhan waxay leedahay ayada soon qallaan soomanaa, ayadoo maqribka in yar lagu iiga dhiman yahay ayaa caada igu dhacday, caadadii barakeysneed. Saas dheh, caadadii baasmeehe, caadadii barakeysneed dheh. Caadadii barakeysneed ayaa ka yacni kugu dhacday, soo maaha? Kistaas waqtiga ka dhiman yacni waad afhaysanaysaa oo waxna ma cunaysid, waxna ma cabaysid, haddii xanuun uusan jirin oo markaas dhiigbax zaa'ida uusan jirin, waad afhaysanaysaa. Ii sheeg adiga, maqribkaadii yacni waqtigii ayaa la gaaraya, maalintaasna waad soo qalaynaysaa, maalintaasna waad soo gudaysaa oo kuuma jirto macnaha, maadaama maqribkii xitaa sakano hadday dhiman tahay, sakano haddii uu dhiman yahay maqribka dhexdaani uu kaa furmo, sida hadda adi aa sheegtay caada buu kaaga furmay, soonkaasi haddana dib ayaad kasoo qalaynaysaa oo maalinkaasi kaama gudmin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha kale xigto waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, khayr badan Ilaahay ha ku siiyo adigii, awlaadaada iyo ehelkaagaba. Su-aashan iiga jawaab. Qaraabadayda mar kasta waxay itusaan waxay igu gooyi lahaayeen amaba siday igu gooyi lahaayeen. Ka waran haddaan tooda u yeelo Oo aan ka go'o, dembi miyaa iga soo gaarayo? Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Haa, oo dembi ayaa kaa soo gaarayo, maxaa yeelay shaydaan ayaa tiisa u yeelaysaa, iyaga tooda uma yeelaysid oo shaydaan ayaa tiisa u yeelaysaa. Qaraabada lama gooyo oo waa la xiriiriyaa, waxaa laga helaa cimri dheeri ayaa laga helaa. Ilaahayna cimriga wuu ku barakeeyaa, hantidana wuu ku barakeeyaa, awlaadana wuu ku barakeeyaa. Si kasta haddii laguu gooyo, adiga isku day inaad xiriirisid oo ha ku daysanin, ajar ayaad ka helaysaa, Ilaahayna wuu kugu dhowrayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Axibatii fillah, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay hanaga dhaafo dhammaanteena, Ilaahay ha iga dhaafo aniga si khaas ahaan. Waxaan hagaajinay, waxaan hagaajiyeyna Ilaahay dhammaanteena ajar hanaga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.